Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka caalamka Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Hiiraan Muuse Salaad Wehliye oo maanta kulamo ka bilaabay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Allah u naxariistay weriye Bulxan ninkii dilay oo maanta lagu qisaasay magaalada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Xildhibaanada labada aqal oo maanta yeeshay kulan looga hadlayay dastuurka, taasoo doodiisa muddooyinkii ugu dambeeyey ay taagneyd. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Israa'iil oo weli duqeymo culus ka fulinaysa dhulka markaasi Rafa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale habeenimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Warkii oo kooban ayaa soo daawateen, markana u diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale. Waa habeennimo ay Khamiis ay sii baxayso, Jimcana ay soo galayso. Haddii aynu ku bilowno, gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Hiiraan Muuse Salaad Wehliye ayaa kulamo waxa uu ka bilaabay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Hiiraan Muuse Salaad Wehliye ayaa maanta kulamo kala duwan waxa uu la qaatay saraakiisha ciidanka booliiska, nabad sugidda iyo sidoo kale militariga ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulankan ayaana waxaa diiradda lagu saaray xaaladda amni ee magaalada Beledweyne iyo sidoo kale kan gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kulankani ka qayb gala ayaana waxay guddoomiyaha ugu warbixiyeen howlaha shaqo iyo sidoo kale dadaalada la xiriirta howlgalla iyo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay mararka qaarkood ay ka sameeyaan deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan. Kulanka waxaa kaloo goobjoog ahaa maayarka cusub ee magaalada Beledweyne, waxaana sidoo kale markaasi guddoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Wehliye uu kusoo dhaweeyey xafiiskiisa. Magaalada Beledweyne ayaana maalmo kahor waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamo la magac baxay Hiiraan State iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedka Hirshabelle. Dagaalkaas ayaana waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka reer Beledweyne ayaana qaarkood waxa ay tabasho ay ka qabaan maamulka Hirshabelle, waxaana mararka qaarkood magaalada ka dhaca banaanbaxyo iyo dagaallo kaasoo looga soo horjeeda dowlad goboleedka Hirshabelle. Dagaalkii maalmo kahor ka dhacay magaalada Beledweyne ayaana sidoo kale waxa uu sababay in ciidamada amniga dowlad goboleedka Hirshabelle laga saaro guud ahaanba magaalada Beledweyne. Odayaal dhaqan ayaana ku baxay sidii ay u qaboojin lahaayeen xiisadani, iyadoona waanwaantan maalmihii ugu dambeeyey ay ka soconaysa magaalada Beledweyne. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Wehliye ayaana waxaa horyaala howlo shaqo aada u badan, taasi oo la xiriirtay sidii loo qancin lahaa dadka tabashada ka qaba dowlad goboleedka Hirshabelle. Magaalada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud ayaa niman horay dilal u geystay maanta markaasi lagu fuliyay qisaasta. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya wariyaheena Dhaqane.
Waxaa maanta xukunno dil ah degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud lagula fuliyey laba nin oo lagu helay dilal bareer ah oo ay u geysteen laba qof oo shacab ahaa, kuwaas oo maalmo ka hor maxkamadda gobolka Galgaduud xukunno dil ah ku riday. Fagaare ku yaala bannaanka degmada Caabudwaaq ayaa lagu toogtay Cabdikariin Axmed Cigaal oo maalmo ka hor dil bareer ah ugu geystay degmada Caabudwaaq wariye samafale Cabdikariin Axmed Bulxan.
Bisha saddexaad 2024, abbaara saacaddu ay ku beegnayd 4 saaco subaxnimo, maxkamadda gobolka Galgaduud waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay gacan ku dhiigle Cabdixakiin Axmed Cigaal ina Maryan Cabdille Maxamed, 53 sano jir ah, ku dhashay deggan degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, kaasoo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee Galmudug ku soo eedeeyey inuu si kasa u dilay marxuum samafale weriye Cabdikariin Axmed Bulxan, taariikhdu markay ahayd 13-kii bish saddexaad 2024, abbaara saacaddu ay ku beegnayd 7 saac iyo bar duhurnimo, falkaasoo ka dhacay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cabdikariin Axmed Bulxan. Taariikhdu markay ahayd 26-dii bish saddexaad 2024, maanta oy taariikhdu tahay 28-dii bish saddexaad 2024, waxaa lagu fuliyey xukunka qisaasta ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulankoodii caadiga ah maanta ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa waxay ka doodeen wax ka beddelka arrinta dastuurka, taasoo muddooyinkii ugu dambeeyey doodoodu ay soo taagneyd. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdiqani Qosoble.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta soo gabagabaysay ka doodista wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka, waxaana la filayaa in Sabtida xildhibaanada ay u codeeyaan wax ka beddelka dastuurka lagu sameeyay. Cutubka afraad ee dastuurka ku-meel gaarka oo muran xoogan ka taagnaa qodobada qaar ayaa isbeddel lagu sameeyay, waxaana la kordhiyay tirada xisbiyada qaranka oo markii hore ahaa laba xisbi, balse hadda laga dhigay ilaa iyo saddex xisbi. Waxa uuna madaxweynaha la doortay awood u yeelan doonaa inuu magacaabo ra'iisul wasaaraha, sidoo kale uu xilka ka qaadi karo. Cutubka afraad ee dastuurka ayaa sidoo kaleeta lagu caddeeyay in muddo xileynta madaxweynaha la doortay ee Soomaaliya ay noqon doonto 5 sano, halka markii hore ay ahayd 4 sano. Madaxtooyada Soomaaliya ayaana waxa ay si weyn ugu ololeynaysaa wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ah, waxaana arrintan iyana ka soo horjeedo qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay hormuud u yihiin madaxdii hore ee dalka iyo madaxweynaha Puntland. Gudoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka Xuseen Iidow ayaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u gudbiyey nuqulka kama dambaysta ee soo jeedimaha wax ka beddelka cutubka koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ee dastuurka ku-meel gaarka.
Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn noo ah maantay, siduu guddoomiye Xuseen Iidow uu sheegay, in talooyinkii iyo aragtiyihii iyo soo jeedimihii xildhibaanada labada aqal si mug leh loogu soo dhafay nuqulka kama dambaysta ah ee horyaalla oo nuqulkan ah. Nuqulkan marka dhammaan waxa ku yaalla wuxuu isbarbardhigayaa, saad aragteenba, asalkii dastuurka, soo jeedintii la soo jeediyey iyo sidoo kale nuqulka kama dambaysta ahaa ayuu isbandhigayaa. Sidoo kale buwaagtan waxaa ku yaalla, intaan hadalka u gelin, waa halkan buugtan afarta ah, cutub kasta waxaa ku yaalla oo taariikh ahaanna u haraya xildhibaan kasta oo hadal halkan ka jeediyey baa halkan ku yaalla. Xildhibaan kasta iyo magaciisa iyo kulamadii la galay oo dhan iyo aragtiduu halkaa uu ka dhiibtay oo dhan baa halkan ku yaalla. Cutubyada iyagoo waxaa la soo qaatay iyadoo video yahay, audiona waa la hayaa iyo diiwaan gashan, laakiin buugtan lii qaybiyey waa hadal qoraalladii oo runtii beri ka maalin u noqon doonta dhaxal u hara ummadda Soomaaliyeed si loo fahmo macnaha ku jira doodaha qodobada ee halkan xildhibaanadu ka dhiibteen. Waxaan rabaa marka si horey maalmihii hore oo dhan waxaan u arkaynay in la diiwaan gashay oo aad aragtaan hadda in qoraalladii oo dhan ba aad haysataan maantay oo ma taqaannaa la qaybiye nuqulka madambaysta ahaa. Sidoo kale waxaad aragtay in la diiwaan geliyey oo mataqaana online lagu diiwaan geliyey, hore baan u aragnay. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan dul istaago siduu guddoomiye Xuseen Iidow uu sheegayey habka loogu dhafay aragtiyadii aad keenteen oo halkaa taalla oo aad haysataan. Ma waxaan ugu dhafnay aragti annaga xaggayga ka timid baa keliya oo jeclaysi ah, mise waxaan ugu dhafnay hab taxliil ah oo analysis ah oo lafagurid ah baan ugu dhafnay? Marka waxaan rabaa doodii halkan ka socotay waxaa garab socotay iyadana la tashiyo kala duwan baa garab socotay. Intaasoo dhan waxaa la isugu keenay halkan baa la isugu keenay. Marka waxaan rabaa presentationkan kooban oo dhowrka qodob ka kooban inaan aragno saddexda aragti oo lagu soo dhafay xildhibaanada, la tashiyada doodoodii iyo nuxurkii ka soo baxay oo dhan, sidoo kale la tashiyadii dadweynaha oo aad arki doontaan qayb ka mid ah oo ayadana waafaqaysa, waa arki doonaa sida loogu soo dhafayey, sidoo kale la tashiyadii hay'adaha dowladda oo kale. Marka waxaan rabaa inaan dul istaago talooyinka xildhibaanada muddadii la soo dhaafay oo marxaladda labaad lagu jiray sidii loo soo koobay. Cutubka koowaad oo kale waxaa hadlay oo ka qayb qaatay 71 xildhibaan, waxaana iyo senatarada oo ah 14 xildhibaan, 9 qodobna ka koobnaa. Afar kulan oo kala duwan, saddex baa loo qorshay, afar kulan oo kala duwanna way la socotay oo waxaad haysataan hadal qoraalkeeda. Cutubka labaadna sidaasoo kale waxaa ku dhafan hadal qoraaladii oo aad haysataan oo afar kulan ah ayadana baa ku jira. Waxaan laga dhiibtay oo kale 56 aragti.
Bay xildhibaanadu ka dhiibteen cutubkan 56 aragti. Sidaan ugu dhafnay iyo sidaan u lafagurnayna waad arki doontaan. Cutubka saddexaad 200, maadaama uu koobnaa laba kulan buu ahaa, 207 aragti ayaa ku jirta oo xildhibaanadu ka dhiibteen. Cutubka afaraad oo cutubka u dambeeya ahna 504 aragti bay xildhibaanadu ka soo gudbisteen. Wuxuuna ahaa lix kulan cutubkaas, waana koobnaa, laakiin cutub wuxuu ahaa wada cusub, inta badan cusub yihiin. Marka xildhibaanadu waxay dul istaageen runtii soo jeedintii la soo gudbiyey oo nuxur wax ku ool ah oo sidii mataqaan natiijadii ka soo baxdana uu sheegay. Laakiin hadda waxaan dul istaagi doonaa si kooban doodda intii socotay. 16 kulan ayaa dhacay, 306 xildhibaan. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay afarta cutubba ama kulamadaas 16-ka kulanba xildhibaanaa istaagayay oo aragtida ka dhiibanayay. Marka almost 306 xildhibaan oo labada aqal ka tirsan ayaa aragti ka dhiibtay. 1724 aragti ka badanna waa laga dhiibtay, xildhibaanadu waa ka dhiibteen muddadii dooda socotay, 1724 aragti. Marka intaas koobnaan ahaan waa aragtiyihii xildhibaanadu ay ma taqaannaa ay soo dhiibteen iyo waxyaalihii la soo koobay. Si ay u caddaato in hab saxa loo maray, waxaan marnay habkan oo ah in la diiwaan geliyo marka hore, xogtiina la diiwaan, xogtiina online ahaan barnaamijkan casriga oo noo sahlay runtii waqtigii aan haysanay qayb weyn ka ciyaaray inuu noo sahlo inuu taxliiliyo, waan arki doontaan. Waxaa la diyaariyey sidoo kale xildhibaanka nuqullada aad haysataan aragti dheer buu dhiibto xildhibaanku, 10 daqiiqo hadlaya. Waxaan sheegnay qodob kasta nuxurkuu ka dhiibtay xildhibaanku nuxur ahaan si loo helo natiijo saxa baan soo koobnay oo iyadan la qabtay. Waxaa la qeybiyey sidoo kale aragtiyihii kala duwan oo 1700 ahaaba mawaadiic loo kala qaybshay oo arki doono. Waxaa kadib la sameeyey cabir. Qofkan ma wuxuu soo jeediyey hala tiro, ma wuxuu soo jeediyey asalkii ha loo noqdo, ma wuxuu soo jeediyey aragti cusub? Cabiradaasaa meesha keenay. Haddii aragtidu ay jirtana waxaan samaynaynay in aragtida maalan tirada xisbiyada oo kale waxaan samaynaynay ma qofkan wuxuu soo jeediyey laba xisbi, ma saddex xisbi, ma threshold, saasaan aragtidaasna cabirkaasna waa la sii samaynayey. Kadib waxaa soo baxaysa markaas systemku uu taxliilinaya, toos u taxliilinayay in warbixin saxa oo ku saabsan ma taqaannaa natiijada inay timaado. Miisaal ahaan oo kale systemka waa ka geli doonaa, laakiin aragtidan oo kale cutubka koowaad qodobkiisa koowaad 68 aragti ayaa laga dhiibtay. Aragtiyihii iyo cabirkoodana waa sidan oo ah islaamka oo kale gaar ahaan waxaa laga dhiibtay aragti kale, asal celin, kaabid, soo jeedin iyo toosin in sixitaan lagu sameeyey arrimahaas oo kale. Marka cabirkuna geeskan buu ku yaallaa, taxliilka natiijada soo baxaysana halkaas ku taalla. Intaas waxay ahayd guud ahaan aragtida ma taqaannaa talooyinka xildhibaanada laga aruuriyay. Sidoo kale la tashiyada kala duwan baa la sameeyey oo qaarna bulshada rayidka lala sameeyey, qaarna dowlad goboleedyada halkan baarlamaanadoodii iyo guddoonkoodii halkan lagu casumay aan kala kulannay intii doodu socotay. Waxaa laga dhiibtay sidoo kale si online baa looga soo dhiibtay 7470 xildhibaan, waxaan leeyahay muwaadin ayaa aragti soo dhiibtay. Muddo kooban bay socotay, 8 casho ah. 8-da casho 7470 muwaadin Soomaaliyeed baa aragti ka dhiibtay cutubyadan. Su'aalihii la weydiiyeyna natiijadooda waxaan saan ugu barbardhigaynayna hadda waa arki doonaa tan aragtida xildhibaanada. Waxaa su'aalahaas qayb ka ahaa oo booqday oo akhriyey oo fahmay 213,000 oo muwaadin Soomaaliyeed in ka badan ayaa ma taqaannaa sameeyey. Si kooban taxliilka natiijada lagu soo dhafay haddaan soo koobo, halkan waxaa ku yaalla saddex natiijo. Natiijada dooda xildhibaanada oo asal ah oo iyada tan la qaadanaya markasta ay ahayd, oo aan ma taqaannaa natiijada la tashiyada dadweynaha, sidoo kale natiijada la tashiyada hay'adaha dowladda oo ma taqaannaa iyadana la sameeyey. Halkaa waxaa ka soo baxaysa natiijooyinka markaan soo aruurino oo cabir ahaan u helno, waxaa soo baxaysay in sidii loogu dari lahaa natiijada nuqulka kama dambaystahaa oo aad helayseen. Halkaasna waxaan diyaarinay nuqulka kama dambaystahaa oo aad hadda haysataan, iyadoo saddexdaa natiijo laisbarbar dhigay. Haddii tusaale kooban aan ka bixiyo islaamka oo kale, xildhibaanadu waxay soo jeediyeen intooda badan, percentage ahaanna waa arki doonaa, islaamku waa diinta dalka, dadka iyo dowladda ayay soo jeediyeen. Tusaale ahaan taasi soo jeediyeen. Dadweynihii la weydiiyey percentageka ugu badan waa arki doonaa, iyadana waxay soo jeediyeen islaamku waa diinta dalka, dadka iyo dowladda ay soo jeediyeen.
Bulshadii iyo heedihii kale la weydiiyeyna waxay soo jeedeen taas percentage ugu badan inay taas la qaato. Taasaa hadda lagu soo qoray. Misaal ahaan waxa weeyaan taasaa lagu soo qoray nuqulka hadda aad haysataan. Markii iswaafaqday natiijooyinkaas, haddii iswaafaqi weedo, waxaan qaadanaynay natiijada xildhibaanada la tashiyadoodaan qaadanaynay. Tusaale ahaan systemku wuxuu taxliiliyey inta qof oo xildhibaanada mataqaana aragti ka dhibatay oo tiri mataqana islaamku waa diinta dalka iyo dowladda. 84% aragtidii laga dhiibtay waxay soo jeediyeen in sidaa laga dhigo oo laisku daro dalka iyo dadka iyo dowladda laisku daro, inkastoo aragtiyo kale ay jireen oo leh dalka loo daayo, qaar kalena ay leeyihiin dowladda keliya ha laga dhigo aragtida, laakiin saasaa loo badnaa. Waxaan intaa kadib sameynay nuqulkama dambaysta ahaa oo aad haysataan. Waa soo koobayey. Nuqulkama dambaysta ahaa oo aad haysataan baa la diyaariyey. Systemka haddaan hal wax ku noqdo guud ahaan, sida xildhibaanadu aragtidan aad u aragtaa natiijadan inay tahay natiijada saxda ahaa oo halkan loogu soo dhufay, aysan ahayn aragti guddiga madax bannaan uu leeyahay ama guddiga la socodka uu leeyahay, balse ka turjumaysa aragtidii saxda ahayd. Cutubka koowaad oo kale markii aad ku dhufatid mowduuca la rabo oo kootada haweenka oo kale masalan haddaan soo qaato oo kale ama jinsiyadda oo kale, total ahaan 52 xildhibaan ayaa aragti ka dhibatay. Intooda badanna waxay soo jeedinayeen in asalkii loo noqdo ama kaabid iyo ku daris. Waa la socotaan faqra oo hadda lagu soo daraa jirta oo ahayd qodobka sideedaad faqraddiisa afraad, xildhibaanadu asal ahaan ha loo noqdo asalkii oo marka hore aan tirtirnay ayaa ku jirtay. Marka gebi ahaanba cutubyada kalena haddaad soo eegtid oo sidaasoo kale ayaa waxay keenaysaa dhammaan natiijooyinkii oo taxliil ku saabsan. Cutubka afraad oo kale haddaan soo doorto, 504-tii aragti oo laga dhiibtay guud ahaan, marka isbeddelka ugu badan oo ku yimid waxay ahayd in mataqaana xildhibaanadu aragti cusub ay ku soo kordhiyeen. Aragtidii hore aan u keennay aragti aan ahayn bay soo kordhiyeen, taasoo hadda guddoomiye Xuseen Iidow uu halkan ka akhriyey oo ay ka turjumaysa mataqaanaa doodii iyo xildhibaanada aragtidooda ka soo dhiibteen. Mudane guddoomiye, halkaasaan kusoo koobaya. Aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Qodobadii gudaha warka caalamka Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, Israa'iil ayaa weli waxay duqeymo culus ay ka wadaa Marinka Gaza iyo sidoo kale halka lagu magacaabo Rafax. Waxay halkaasi ay ku duqeynaysaa boqolaal shacab ah. Maraykanka war ayay ka soo saareen, waxaanay ku baaqeen in si deg deg ah loo joojiyo duqeymaha aanan kala joogsiga lahayn Israa'iil ay ka wada marinka Rafax. Goobo ay ku barakaceen dad ayaa la duqeeyey, cisbitaallo ayaa la burburiyey, dad fara badan oo shacab ah waa ay ku geeriyoodeen. Qaramada Midoobay goobo ay lahayd ayaana sidoo kale lagu burburiyey. Maraykankana baaqiyo isdaba joog ayuuna ka soo saaray, waxaana uu ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo xiisadda ka taagan marinka Gaza. Hase yeeshee Israa'iil ayaa arrintaasi ku gacan sayrtay, waxaanay sidoo kale ay sheegtay in ay dagaalamayso, sidoo kalena ay soo afjarayso kooxda argagixisada ee Xamaas oo la dagaalamayso, waa sida hadalka u dhigtay. Muddo ka badan 6 bilood ayuuna sidoo kale dagaalkan uu ka soconaya dhulka Falastiiniyiinta. Dadkii ugu badnaayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay ku barakacaan Rafax oo ah xuduudda ay la wadaagto Falastiin Masar. Guud ahaanna inta ayaan kusoo gabagabaynaa warka caalamka Hiiraan Weyn. Intaan warkaan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, daawadayaal, sida ay nabadgeliyo.